Markii horeyse inaad soo qabsato waxaad tidhi Arabku laba urur bay weligood furteen. Horta reerkaas Habar Awal la yidhaahdaa weligood urur ay furteen lamay soo bixin noloshooda. Reerka Habar Awal waxay furteen ururkii la odhan jiray Bristol in
Inaa su-aal baad weydiisay, ha dhameeyo yuucaday. Anigu dhex baan hidii, anigana mas-uuliyad baa saaran haddaan yanan adna wax mar walba kuu sheegin.
Cabdiqaani urur buu furtay, Ismaaciil Yarana urur buu furtay, ninkii la odhan jiray Cadamina urur buu furtay.
Waa saddex noo Habara walaa.
Saddexduba waa Sacad Muuse. Saddexdii urur ay furteenba weligood macal urur may soo gudbinba. Anigu laba jeer baaban u soo gudbay. Horta ururkan iminka aad ku faanaysa Kulmiyana Habar Jeclaa kuu keento iska lahayd.
Marka ma kunkunkii bay ku hadheen adeer saddexduba?
Ururnimadiiba shuruudi way buuxin waayeen. Waa kaa iminka maqlaya.
Haye.
Xaqsoor doorashadii macal deegaanka uu galay oo wuu buuxiyey shuruudii, waad ogeydeen. Xisbigan Kulmiye ee iminka igu faanayso, shantii nin ee ugu horreeyay asaasay, saddex nin Habar Jeclaha, labana Arab bay ahaayeen. Muuse Bixi macal aniga wuu igu yimid, Arab wuu igu yimid. Maxamed Kaahine Arab wuu igu yimid.
Abtu waa kaa qaban rushe.
May labadii reer ee wada Kulmiye aasaasay waxay Habar Jeclo iyo reerka lagu dhahda Arab.
Waa xaqiiq.
Markaa horta urur Sacad Muuse aasaasay ama Habar Awal aasaastay oo weligii xisbi u soo gudbay horta maba jiraba. Iminkana ururada aasaastay waxaa ku jira Ogaal geli horaaba iska sii hadhayba. Marka horta inaadeerka waxaan leeyahay, waxaad igu tidhi Arab ururkiisa waan ogol lahay. Inaad horta waan kuu sheegayaa, ururka Habar Jeclo ogolaan weyday nin Habar Awalina ogolaan maayo. Anugu nimankaasaan isku dhiignahay, runtaan anu ka hadlaa, nadkaan dhiibaa. Waxaan hubaa doorashada iminka soo socota haddaan Caynabo iyo Ceergaabo iyo Burco berigeedaba codka ugu badan kasoo heli waayo oo cod badan ay sii waayeen, weligina ha tirsanina. Laakiin caawa halkaa igu sii qortay garowo, hadduu Gabiiley Horseed hal cod ka soo helo, halkan kaa taabtay ay baa kaa taabtay, waanu isognahay. Wuxuu sidaa ii leeyahay codka Arabun buu rabaa inuu Muuse u diro, laakiin Arab waa isog yihiin. Toddobadii guddi ee Araba iyo salaadiintoodba caawa baxday, codna kama helaysid haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido. Meeshaadan waanu ku kala tagnay. Muuse Bixina waanu fahanay. 7 sano nagu lahaa waddada Beligubadaan idiin samaynaa. Waa adeer Muuse, waanu fahanay, codna ma marsiinaysaan. Inaab Siciid baa ka tegey, Ismaaciil baa ka tegey, wal ramiid maxaa ku ma meesha malaa'igta ma meesha inaab Siciid ka tagaan anagu sii joognaa? Maxaan
Su-aashiina usoo noqo, Mujaahid uu ku weydiiyey.
Ya.
Su-aashii uu ku weydiiyena usoo noqo.
Maxay ahayd?
Ee uu ku yidhi adigu nin Arabaa tahaye, waxaad wadataa wadan iyo kaahe danta kugu jirta Arab markaad
Inaad waan kuu sheegayaa, anuu nin Araba haddaan ahay, Habar Awal cod kama filayo. Garxajis iyo Habar Jeclo labadaba waan ka filayaa, wallaahi bilaahi wallaahi soo caawa.
Weliba Buur Madow aan kugu dara, Buur Madow u dambeyso boqorka guud ee Habar Jeclaa maanta.
Ayaa ka hadlay ilmaade rayaal. Caawana halkaa igu sii qora. Soo 12 saacadood nagama hadhin doorashadii ama 24 saacadood adu soo saacadood nagama hadhin. Deegaan Habar Awal leeyahay yoocada maalintaasaad iisoo qaban doontaa, habeenka Khamiista soo gelayso.
Ma waan kuusii haynaya halka malugta kaga sii xidhaya.
Halkaa lugtaa bixi cuna iga sii xidh. In adeerow, anagu Habar Jeclo cod waanu ka helaynaa.
Waa run, xaqiiq wey.
Garxajisna waanu ka helaynaa.
Waa run.
In adeer nin Garxajisa Xirsi iyo Inaxaashi iyo Ciro mid xukuumad hayay oo deegaan Arab abayse naguma jiro.
Xaqiiq.
Dumarkaygii toosh baa lagaga umulaya. Yaa baday? Muuse Bixi baa baday.
Absolutely.
Toddoba dumaroo Arabaa dhinta oo umurdoox iyo u dhintay, maxaan ku dhaha, umul aroor iyo maxay dhiig joojin la'aan. Adeer Muusaana baday.
Yoocadow, adeer kugu codayn mayna dumarkaygu weli si umul arooraan. Nin waliba wuxuu baday beerka ka ogsooni. Muuse Bixi 7dii sano wuxuu ii galay beerka ogsooni. Iminka ninka Samaalo la yidhaha wasiirka maaliyaddu soo maray. Yoocadow, waa nin Sacad Muuse ah, waa ninkii kastanka Balligubadle xidhay.
Albaabada isku laaba.
Albaabka iskuulaabiri jaad ma soo mari karo ee jaadku Gabiil keliyu soo maraya. Jaadkana waxaa keeni jiray saddex.
In yarda anaan hadla markaa.
Ha nixin, ha nixin, waa tii nadka hayde. Saddexda jaad ee soo mari jirayba waxaa lahaa ina Soofe, ina Caare iyo ina Afdiile, saddex noo Garxajisa. Samaala albaabada u laabay. Shidaalkii soo mari jiray ee Etoobiya ee gobolladeena Maroodijeex soo geli jiray ugu badnaana in Afdiilaan lahaa. Sacad Cali Shiraaw digreeto soo saaray, wuxuu ihi shidaalku iman karo, kaasina aakhiro u sii diray. Haddana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaye markuu Samaalo bedelay ayuu kastankii Balligubadle la dhiso ogolaaday. Kastankii Balligubadle ayaa haddana inantii Samsam la odhan jirtay ee wasaaradda maaliyadda ahayd ayaa waxay u magacowday, waxaa tiri kastanka Balligubadle waxa xukumaya agaasimaha maaliyadda ee kala beer jooga ayaa Balligubadlena xukumaya oo nin Sacad Muuse ah.
qolama?
Weligii maaragta gobol loo gobol xukumaya?
Wallaahi may.
Annaga kastankayga Balligubadle waxa xukuma agaasimaha Wajaale kala beer jooga.
Aan ka jawaaba haddaba Tigero dee qolkana eeg ya sibaad iskugu yar jiibinaysaane.
Wallaahi mayn adigaba markaad waxaad saxa effect markaad keento ma jiibinayo runta, waan waxaan oranaya ma sidaasa su-aashin baan weydiinaya la wariye madax bannaan baana walaal. Haddaad laakiin waxaad dhibsato waan joojinaya.
Muudgeli, muudgeli.
Waay mucada waa kuu soo dhammeey inaad gacli wixii, laakiin aad dhibsatay aad tirahdo Tiger baa igu haya aad qolka ku aragto waa joojinaya, waa sax.
Marka inaad ran waxaan kusoo dhaweynaan Muuse Bixi kala quusanay, annagu Habar Awal tolkay baa tihiin.
Aad iyo aad.
Annagu kuma canaananayno, nama odhanaysa dee reernana midaad tihiin, maxaa waxaa noogu qabo wade, laakiin annaga xukuumadda Muuse Bixi maadeerayaa dee annagu Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis laba saddexdiinu waa saddex reer oo reer Sheekh saddex gacmaha baa tihiin, hadal xunida odhan mayno, laakiin annaga xukuumadda Muuse Bixiyo xukuumaddii Siiraanyo dee nooma sina. Midna waxbaanu ku xusuusanaa, midna waanu ka sii jeesanaa. Marka inaad reeraha la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal intuba waa tolkay, xumaan uma hayno, iyaguna nooma hayaan. Xukuumadda waanu ka hadlaynaa oo xukuumaddu waxay nagu xumaysay wax kalaba banaankaanu soo dhigayna, laakiin ninku tolnimada waa noo halkeeda igabadhan.
Waay so yoocada.
Okay, inaadeer waa horta Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug runtii inaan aad u ixtiraamo weeyaan oo inaan maaragtay
Muudgeli aniga.
Ayaada.
Muud geliyo si fiican baan u wada hadalay oo maaragtay xadaarad leh. Horta kastamyada iyo waxaas maaragtay iminka waa la ballaariyay, waa tii la maamul daadejin lagu sameeyey, kastamkii iyo wixii oo dhan waa tii laga wareejiyey, xataa Boorama imika jaadku kasoo degaa.
Haye.
Booramuu jaadku kasoo degaa, kastamadii waa la wada kala, gobol kasta uu kasoo degaa ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Buuhoodluu kasoo degaa, kastamka meel kasta oo xuduuda uu kasoo degaa. Waa la ballaariyey kastamadii, maxaa la idhahay, waa kii Muuse kala daadiyey. Wax Sacad Muuse oo iminka maaragtay kastami wax haysta ma jiro. Waxa weeyaan in adeerkay Gaaxnuug runtii su-aashii aad buu uga meermeeraystay aan weydiiyey, laakiin dhib male, ku qabsan maayo. Anigu waxaan leeyahay un haddaan nahay xisbiga Kulmiye taageerayaashooda, anagu maanta offer baanu haynaa. Offer marka saylka maaragtay la bixinayo ama dharka ama saylka la bixinayo offer baa la yidhahda. Offerka waxa weeyaan in xisbiga Hilaac la yidhaha iyo xisbiga Horseed sanadkan ay soo baxaan. Waa laba xisbi oo maaragtay ninka mujaahidka Cabdilaahi Dirawal, wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland ilaa waqtigii ina Cigaal ilaa iyo waqtigii Daahe Axmed Siilaanyo ayuu isagu iskii uga tegey. Waa nin daacada, waa nin dalka jecel, waa nin maxaa muddo kara. Ninkaas in la soo saariyo xisbigiisa annaga way naga go'an tahay haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Taasna nin kule waxaasaan ku siinaya iyo nin aan waxba kuu haynin horta iskuma dhigmaan. Habar Jecliyo Habar Yoonis baa cod siinaya Dee kamaanaan maqal anagu. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka maqalay, maxaa la madaxtinimadana waxaad siinaysaa Wadani, ururnimadana Wadani baad siinaysaa. Maxamuud Xaashi Habar Jecladiisa wuxuu ku yidhi aniga ururkayga ii soo saara. Intii Kulmiye iyo Wadani iyo u kala qaybsantay Habar Jeclo. Marka isaguna wuxuu nafsi nafsi buu taagan yahay, ururkayga ii soo saara.
Marka imika Maxamuud Xaashi iyo Habar Jeclo maxaa keenay? Doodu meel bay joogtay, walaal.
Dee isagaa yidhi Habar Jecla ay siinayso cod, inaad maad maqlayn?
Dee ma Habar Jeclo way siinaysaa, laakiin Maxamuud Xaashi urur kale kamuu bixin isagoo adaan su-aal baad weydiiso guude.
Dee isagaa Dee maya, isagaa wataa, yunihidku ku gaadhin, isagaa wata ka
No, imuu gaadho walaal, walaal may, walaal gacli, walaal may.
Ururkaagii inaadeer taygarow, ururkaagii isagaa wata, waa ka halkaa ugu qoran.
Su-aasha soco, haye, su dhamaystirnaa.
Marka waxaan leeyahay Gaaxnuug ah, maaragtay, inaan sii wada doodno, maaragtay, afku naga duulan mar raba, si fiican baan u wada doodnay. Annagu ururkaa Horseed waan soo saaraynaa, offer baan u haynaa. Arabna cod waan weydiisanay, codkana siiya, anaguna cod baan idin siinaynaa. Codna siiya, anaguna cod baan idin siinaynaa. Urur xisbi kale oo intaa ku yidhi ma hayno, taariikhda ma hayno. Haddaad video ama wuxuun ka haysaana hala sheego. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi labaduba waxay u tartamayaan inuu midna madaxweynenimadii soo saaro, Xirsina ururkiisa la soo baxo Wadani. Maxamuud Xaashi Cabdi ururkiisu la soo baxayaa. Anagu meel fagaaraan ka sheegnay inaanu Horseed soo saarayno.
Madaxii baa daalamay, yara joojiyay aniga isagana waa
Marka in adeer may, wallahi dhexdhexaad baa tahay, been ku sheegi maayo. Marka waxa weeyaan, in adeer, aad baad u mahadsantihi adiga iyo Gaaxnuugba. Meel baan u yar baxayaa oo waxaan leeyahay Gaaxnuug, maaragtay, karaama dushaada ha ahaato, nin aan isku reer Hargeysannahay. Haddii uu Muuse soo bixiyo, hadduu Ciro soo baxba, anagu ma kala guurayno oo maaragtay oodi ab ka dhow baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay karaama dushaada ha ahaato, laakiin kolleyba waxa fiican maaragtay wax dee inaad wax dhaafsiisatid taageeradaada. Aad baad maaragtay dee ugu hadashaayood campaign u wadaa, laakiin inaad wax dhaafsataa fiican oo maaragtay hoo iyo hoo,
Odayga ka fur muudka inuu hadluu doonayaa.
Give and take. Marka inaad aad baad mahadsan tihiin, waa idinka sii degayaa. Gaaxnuugna hadduu wax yar odhanayo waan u yar fadhiyayaa si aan u moodin inaan ka cararay.
Absolutely. Waayo, inta adeer uu ka soo baxayo, su-aal xaq mawle inaan ku weydiiye inaad
Ha ha ha.
Urur siyaasadeedka Horseed iyo xusbiga Kulmiye, sida urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga Wadani ay agreement iyo heshiis cad meel u wada galeen una wada magaranaysaa ay kala saxeexdeen, ma jirtaa goob iyo gole waxay ku heshiiyeen oo magaranaysaa nin garboodkii labada beelood iyo labada dhinac iyo labada ururba ay waxawey ku wada heshiiyeen oo sida Kaah iyo Wadani ay ummadda iyo adduunka ugu soo bandhigeen ay ugu soo bandhigeen?
Ha, in adeer, waa marna Beligubadla lagu wada hadlay, marna Hargeysa lagu wada hadlay. Cuqaasha Arab iyo kuwa maaragtay Habar oo lagu wada hadleen. Laba jeer baa weliba la wada hadlay. Marka meel kastana waanu ka sheegnay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa sheegay, waxaa sheegay madaxweynaha, waxaa sheegay maxaal Adna Aadan, waxaa sheegay de inta maaragtay mas-uuliyiinta oo dhanba xisbiga Kulmiye way sheegeen. Marka waxaan leeyahay anagu waa naga go-an tahay taasi, runtii waa naga go-an tahay.
Adeer, degoo dib u soo qabso, uu kaa furmi waaye bahalkii. Sax inaad may waxba kusii mashquuli maayo, jawaabtaadu waa muhiim.
May, wallaahi doodaha waa qaban kartaan iyo bal laba maalinba laba soo qabo oo maaragtay saasoo kale saasoo kale
May dadku inaad inay wax iskala weydiiyaan oo wada doodaan wax wanaagsan oo waajiba in adeer xataa madaxiisi cadaaladaan u ruxay.
Waayo, inaadan inaad wuu dhameeyey, haddaba in yar iga dhegeysta.
Haye.
Inaad ruuxa timaa sii dega horta ha yar degi. Runtuna horta fanta maaha. Iminka Kulmiyaad doontaa, Kulmiye horta waa urur. Horseed iyo Kulmiya hadda way siman yihiin, waa laba urur oo siman.
Tahay Qurayshkan muxuu ahaa? Sax.
Waxaa tiri iminka annagu ururnimada ka socotay Arab baanu cod siinanaa, iyaguna codka madaxweynahana siinaya. Marka eeg, runtu fanta maaha. Muuse Biixi markaa wuxuu hadduu ma isiraahdo iminka soo baxba matalan, ma urur dhacayuu ka soo baxaya? Dhammaanteen urur baynu nahay. Kulmiya waa urur, Horseed waa urur, Wadani waa urur. Codka ururkaaga aad kusoo saari weyda maanaad igu soo saaraysaa? Ma doqon baad i aragtaa aad caqli ka gumaysanayso? Runtaan isku sheegnayo cadow, labadeeduba urur bay nahay. Horseed iyo Kulmiya waa urur.
Adiguna cod baad u baahan tahay. Adeerkaas Samaale iikaadi, guddoomiye ku-xigeenkiis xisbiga ururka Kulmiye wuxuu yidhi labada codba siiya, haddaan kuu shidayaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi labada codba siiya, haddaan kuu shidaya. Ummadoo dhan oo maqlaysaa. Markuu ka hadlayay Hargeysa Muuse Bixi ololihiisii hore iyo markuu Samaale ka hadlayeyba. Bal imika anigu nin Arabaan ahay, imika anigaygan kula hadlaya nin Arabaan ahay, urur baan wataa. Adna nin Sacad Muuse baa too, urur baan wataa. Aduu urur waxa la wataa Kulmiye la yidhaahdo, anna ururka waxaan wataa Horseed. Bal imika hal su-aalaan ku weydiinaya. Anigoo imika Horseed oo adiga cod kuma siin karo ururnimada. Bal adigu codkan ururnimada siinaysa halkeed ka keenaysaa? Ma komishika ayaa arrintaa kuu sameeye kudhi cod kale dad kala sii? Laba urur baynu bal imika nahay. Hal su-aalaan ku weydiinaya. Aduu Horseed baa tahay, nin Sacad Musaana waa tahay, ana nin Arabaan ahay. Wax kastaba wadani iyo wax kastaba aynu kasoo gudubnayo. Cadda hal su-aalaan ku weydiinaya. Cid beel kasta aynu kasoo gudubno, anu nin Arabaan imika ahay. Arab waxay wataan Horseed, adna Habar walba Sacad Muuse too waxa, aniguna Celi Arab baan waxaan wataa Horseed, adiguna nin Sacad Muuse baa too isku rii Hargeysa baynu noo waxaad wataa Kulmiya inuu urur usoo baxo, xisbi usoo baxo, madaxweynuhuna usoo baxo. Hal su-aalo oo keliyaan hadda ku weydiinaya. Laba urur baynu nahay. Anuu codka siin kara ururkaa kusoo baxa Kulmiya, adigu codkan aadi siinaysa ee baas halkeed ka keenaysaa in adeer?
Cure. They do it on purpose. The medical system lies to
Ingiriisi buu ku hadlayo caday bal.
Maya, waa inaan waa waxaan sugayay intuu soo joogsanayay. Waxaan ku idhi imika waxaa lagu jiraa coalition, waa isbahaysiyaa lagu jiraa. Isbahaysiga ninba intuu awoodi karo waa inuu eeg.
Maya, aniga baas ka bax anuu
Inaad dhegeyso, ma ay dhegeystaan si fiican kugu sharax su'aal fiican.
Halkeed ka keenaysaa?
Maya, su'aal fiican baad Inaad su'aal fiican baad weydiisay, dhegeyso.
Aniguna urur baan ahay, adna urur baa tahay.
Waxa weeyaan, eeg, inaad wax heshaa waxay ka fiican tahay wax la'aanta. Annagu coalition baan kula jirnaa ururka Horseed, coalition baan kula jirnaa. Annaga waxay naga helayaan cod bay naga helayaan, xataa Gebiliba ha ka helaan, cod bay naga helayaan.
Codka kaa helayaan ku dhawaaq, waa codka maxay?
Xataa Gabiley 90-ka kun ee yaalla.
Hay, waa codka Maxay codka? Hay.
Dee codka ururnimada.
Anigu tiro kuma weydiin.
Waa codka Inaad daahiga codka ururnimada iga helayaan, aniga inuu soo baxo ayay iga helayaan.
Codka kaa helayaan waa codkee?
Xataa Gabiley 90-ka kun ee yaallaba ha iga helaane. Okay, xisbiga Wadani muxuu u hayaa? Xataa 90,000, 30,000 ma u hayaa?
Iikaadi.
30,000 ma u hayaa?
Waa
Anigoo Hargeysa iyo Burc Hargeysa eeg dhegeysada aan kuu dhameeyo.
Maya, inaad su'aal sax ah
Anigoo Hargeysa iyo Saaxil iyo Tog Dheer ba uga codaynaya Kulmiye ayaan haddana maxaa la leeyahay xisbiga ururka aan ku soo saaraya ururnimo Horseed ee intii aan awoodo oo haddaa 90-ka kun hadduu iga helo, waayo gobol kasta 20% baa laga rabaa. Haddii Maroodi Jeex ama gobolka Saaxil aan 20 percentagekiisa usoo saaro, dee waxbay u tahay. Laakiin cid aan waxba kuu haynin, zero kuu haysa, zero.
Markaa Arab Maroodi Jeex maana joogin.
War gob eeg, imanka ilaan wixii waa la isku celcelinayaa.
Marka ma adigoo Sacad Musaa baad igu leh boqolkiiba
Haddii 90,000 oo Gabiley jooga.
Ikaadi, anu Hargeysa maana joogin.
Inaadan Hargeysa kamaba hadlayaba. Haddaan 90-ka, eeg, 90-ka Gabiley
Xageed iga soo saari kartaa hadda adu xageed soo saari Halkeed iga soo saari kartaa aduu? Hargeysa waan joogaaye, aduu halkeed soo saari kartaa?
Mujaahidi, dhegeysa inaadeer, haddaan Maya, haddaan Maya, Saaxil baa haddaan kaa soo saaro ka waran?
Naftaada been ha u sheegin. Markaad igu leedahay Hargeysa 20%
Haddaan Saaxil kaa soo saaro
Saaxil meel kula deganayn.
Ood sideed dee, okay, inta ila degan iyo inta adigu aad codayso haddaan inteeda kugu biiriya mayna wax ahayn.
No.
Adigoo taad haysato.
Imika aniga ereygii hore waxaad ku tidhi anigoo Habar Awalaa kaa soo saaraya Hargeysa.
Inaad oo adigoo okay.
Maanta Arab maanta anigoo Araba Hargeysa la soo saaraya.
Bal ku yara kaadi dadka mujaahidka caaya inaad block faraha ka xidhaan, dacaayada joojiya, mujaahidka yaa la caayin.
Block saar wixii caaya inaad eeg.
Mujaahidka yaa la caayin, sax.
Waxbaad haysataa, waxbaad haysataa, mujaahid, aan kuu dhameeyo.
Haddaba war baan kuu sheegaya.
Aayadda aan kuu dhameeyo horta, su-aal baad weydiisay.
Eeg, inaadeer waxbaad haysataa ayaan wax kuugu darayaa. Anigu markaad weelkaaga wax ku shubato ayaa wax lagugu daraa. Waxbaan kuugu darayaa meel aan joogaba, anigoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah ama Habar Awal ah, ciday doontaa.
Halkeed igu daraysaa? Caddee Arab.
Dhegeyso.
Halkeed wax uga taraysaa?
Anigu waa taqaanaa faraha iyo tirada aan leeyahay. Waxaan maanta awoodaa inaan Horseed aan cod ugu daro, aan wax ku biiriyo, aan soo saaro, laakiin adiga oo
Maya, halkaad wax iga taraysaa inaadan ii caddee, halkaad wax iga taraysaa.
Waxaan kaaga tarayaa Maroodi Jeex, waxaan kaaga tarayaa Saaxil, waxaan kaaga tarayaa Togdheer.
Maroodi Jeex ma anigoo nin Arabaad wax iga taraysaa oo degan?
Waa adu codkaaga haddaan cod kugu daro, maa diidaysaa?
Maya, inaadan ii kaadi, ma anigoo Hargeysa degan oo Arab oo reerkii Hargeysa meeshaad ogtay iyo xeryaha
Gaax Inaadeer, anigu kuma lihi ma degenid Maroodi Jeex.
waxbaan kaaga taraya. Taasi waa gaf, taasi waa gaf.
Anigu Maroodi Jeex ma degin.